Waxaan kuu soo saarnay qolada Bandar Media waxay soo saartay mar kale barnaamij adiga ku khuseeya, kaa sheekeynayo. Waxay ku dareensiinaysay xumaan nagama ahayn, bal waxay ku dareensiinaysay in haddii qofka la caayo ama qofka la aflagaadeeyo inuu xanuunsanayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa cid kastoo dulma in Alla subxaana wa tacaala xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Taako Xasan waa shaqaalihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Hadda weliba waxaa waaye xibin guddiga fulinta ee ururka xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir. Khaasatan waxaan qabtaa laakiin waxaan
Magacaygu waa Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaan u shaqeeyaa shirkadda dhismaha Imeco. Waxaan ka tirsanahay xubin ururka injineerada Soomaaliyeed ee K Professional. Waxaan ku fadhiyaa, waxaan deganahay xaafadda Heliwaa.
Aywa, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaan ka socdaa macadka Simad, xafiiskiisa xiriirka gudaha mas-uulka ahay. Degaana waxaan deganahay Mahadalle, xaafadda la yidhaha Yaaqshiida ka tirsantaha. Annaga hadda Yaaqshiid waagi loo yaqiinay kadib aan degnay Mahadalla la yidhaha hadda baashi.
Maasantii rag magaalada ku soo egtiina. Aniga magacaygu waa Maxamed Xuseen Roble, engineer una shaqeeya shirkadda dhismaha Imeka, dhulkan idin dhista hadda fadhidaan. Waxaan kaloo ka tirsanahay ururka injineerada oo afayeen oo ururka injineerada Soomaaliyeed K Professional.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha aad ku jecelahay. Mar kale waxaan idin leenahay kulanto wacan oo wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like saar, sharena ku sameey. Haddii aad saaxiibkan ugu xiran aad tahayna, share gareey. Wanaaga in la share gareey aad ay u qurux badan tahay haddii aan la awoodi lahaydno. Barnaamijka caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaadano barnaamij gaar ah oo maalmahan aan ka sheekeynayay oo ahaa walaalkeyga Maxamed Maclow. Barnaamij aan u sameeyey insha Allahu tacaala ayaan rabnaa maanta qeybteeda saddexaad inaan idiin soo gudbi haddii Allah awoodi lahaydno. Barnaamijkan caawa wuu ka duwan yahay barnaamijkii habeenadii hore idiin soo daarnay. Caawa waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ugu sheegno mar labaad walaalkeena Maxamed Maclow in Bandar Media waxay kula tahay saaxiib ayay kula tahay, waxay markaas raadiysaa wanaagga ayay raadisaa. Dagaalka aad ayaan ugu soo horjeednaa. Waxaan jecelnahay walaalaha isdagaalsa inaynu heshiisiino aan jecelnahay. Raalli kama nihi dad walaala inay dagaalamaan markasta ay wax isdhahaan. Waxaan filayaa barnaamij aan kuu sameynay hordhac ahaa, aan ku waaninaynay, aan kugu sheegaynay inuu laga qurux badan yahay in qofka bani aadamka la caayo, xanuunka uu leeyahay. Waan kuu sheegnay. Waxaan kuu soo saarnay qolada Bandar Media waxay soo saartay mar kale barnaamij adiga ku khuseeya, kaa sheekeynayo. Waxay ku dareensiinaysay xumaan nagama ahayn, bal waxay ku dareensiinaysay in haddii qofka la caayo ama qofka la aflagaadeeyo inuu xanuunsanayo. Sida hadda waxaa laga yaabaa kilibkii ugu dambeeya lasoo saaray, mar allaala markaan soo saarnay inaad xanuun dareentay. Sidaad adiga xanuunka u dareentay ay walaalkaagna xanuunka u dareemaa. Raalli kama ahe inaan ku aflagaadeen, horaan kaaga ballan qaadnay anaga inaan kuu soo jawaabin, laakiin waxaan go-aan ku gaarnay inaan ku dareensiino qofka bini aadanka ah markaad wax ka sheegtid oo kale ama aad dulmi sidoo kale in uu dhibsanayo, uu xanuun dareemayo. Waxaan filayaa inaad xanuun badan dareentay markii lagu soo saaray kilibyadii aan horey usoo saarnay inay xanuun ku ahaayeen, laakiin aguma aanan talgay inaan kugu aflagaadina. Waxaan ku dareensinan keliya inuu xanuun badan yahay. Sidaa daraaddeed walaalkeena mar labaad waxaan kusoo jeedinaynaa waana ayaan kusoo jeedinaynaa, lianna adduunyadan waxaad joogaysaa, Maxamedow, maalmo ayaad joogaysaa. Maalmaha aad joogaysadna ku joog maalin nabad ku joog. Xasuusnow xaaskaaga ka dhimatay, Alla subxaana watacaala watay, aabbahaagaa dhintay, hooyadaadaa dhimatay, dad badanaa tageen. Nin kastaba doon ayuu saaran yahay, doontaas adna waa saaran tahay. Qof weynaad tahay oo Alla subxaana watacaala caqli siiye, cilmi siiye, caruur siiye, oo Ilaahay subxaana caza wajalla oo barakeeye. Haddii maanta marba qof aad caysid, Codad badana naloo soo diray mar alle marha barnaamijka aan sameynay, codad badana naloo soo diray. Waxaan wax badan aan ogaanay, waa fiicneed barnaamijka inaan kaasoo barnaamij aan kaa sameyno. Walaalaha idaawanaya waxaan u sheegayaa, xaqiiqatan markaan barnaamijka aan sameynay waxaa noo soo baxay walaalkeena naftigiisa, Maxamedka naftigiisa, dadka qaarkood way yani way ku dambaawayaan. Waa xanuun, waa qofka bini aadanka xanuun waa qaban karaa. Waxaa laga yaabaa xanuunkaas inuu hore usoo hayaa macquul ah. Marka nin saas ahaan jiray, marka maahmaha waxaa jirta oo Raxaweyn oo dhehayso, aniga waxaan kasoo jeedaa aan hooyadeeda naas waxaan kasoo nuugay Raxaweyn aan kasoo nuugay. Dadka qaarkood raxa marka caadiga ma ihi, xoogaa waa labanahay. Waxaa dadka Raxaweynta ay dhahaan, waxay dhahaan lanooga ay kii neebsanay, lantabayna ay kiin tabnay. Yacni lanooga ay kiin neebsanay macnaheeda waxa waaye nin nooga yuusan kugu neebsanin. Walaalahayga reer Banaadir khaasatan si fiican ii dhegeysta. Nin nooga yuusan kugu neebsanin. Yani tusaale ahaan qofaa safar aadaya oo kale, laba qofood ama tihiin ama wiila iyo aabihiisa isa wada raacaya. Wiilka aabbaa wuxuu ka xishoonaa, waa daal inuu dhaho ka xishoonaa. Marka wuxuu leeyahay wiilkiisuu leeyahay, wiilkeyga waa noogaya, xoogaha la fariisiyo hanastee. Macnihi asaga ma nooga, wiilka ma noogin. Wiilka wuxuu dhaha abba soconayna keen, laakiin asaga wuxuu rabaa inuu ku neebsuu raba. Wuxuu leeyahay wiilkeyga wuu noogay, xoogaa wuu noogay, ha uu nasino aan fariisano. Marka Soomaali Arxabi waxay tidhahaa la noogay ay kii neebsanay, yani nin noogan yuusan kugu neebsanin. Tan labaad waxay dhahaa nan tabayan ay kii tabnay, nin oo socdo hore usii socdo ooba socdaba, yani jaa waqtigiis uu dhammaaday yuusan kugu tegin. Marka walaalkeyga Maxamed wuxuu mataloyaa labadii shay, waa jaa nin daalan waaye oo horey wax badan usoo sameeyey, oo inkaar badan soo maray, dhibaatooyin badan soo maray, dad badan soo caacaaya, dad soo aflagaadeeyey, inkaartii qabatay. Marka annaga marka inaan dusha saarano oo asaga aan la tagno macquul ma ahan. Marka la nooge waa nin nooga, waa jaa tacbaan, waa daalan yahay, wuxuu raadinaya qofku neebsuu raadinaya. Marka anaga Bandar Media ma nagu neebsanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay Maxamedow, anaga Ilaah subxaana caza wajal ha kusoo hanuuniyo, maadaama markii wallahi la ii sheegay oo dadka ehelka qaraabada ii sheegeen, xataa waxaa la ii sheegay in dugsi sare uusan ka bixin, xataa dugsi hoose uusan ka bixin, oo markii dugsiga la geeyey waxbarashiis ay liidato. Mar nin noocaas ka samaysan, annaga Alla subxaana watacaala na barakeeyo, aqoon na siiyo, cilmi na siiyo. Qofka bini aadankan waxaa fiican inuu isqaban karaa fiican, markuu iscelin karo aa wanaagsan. Hadda aniga barnaamijaan kuu sameeyey, waa kaaga aqoon badana, waa ku dareensiiyey. Dhowr barnaamijaan samayn karnaa oo kala duwanaan samayn karnaa. Haddii maanta aan dhahno Maxamed aan ku daysanayna aan dhahno oo marba noocaan galna, marba noocaan tagna, waa ila tegaysaa. Marka waxaan naqanaa marka nin xumaayaan naqanaa. Marka sidaa daraaddeeda waxay taagan tahay marka nin tegayuusan kula tegin ay taagan tahay. Maxamed maadaama uu tegooyo, annaga channelkeena Bender Media ahaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan intaa ku joojino. Dad badana waxay naga sugooyaan qaybtii saddexaad, afraad, shanaad nagala sugooyaa. Marka ma soconaysa. Marka waa tashanay Bandar Media ahaan, waxaan nidhi ninkan ma wada barnaamijkiisa ma wadna, waa joojinaa. Waxaan go'aan ku gaarnay marka inaan joojino oo magaalada Muqdisho, qaybtii Muqdishona ayaga dagaal ay ku jiraan, waxbay soo samaynayaan, annaga wax baan rabnaa inaan sameyno. Marka waxaa imaanaya marka ninkii tegayaan la tagnay noqonaysa, xumaantii ayaan la qaadanayna. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa inaan naqano dadkii joojiyey xumaanta inaan naqano. Walaalkeygan waxaan u sheegayaa sida aad xanuunka u dareentay, sida aad xanuunka u dareentay dadka oo dhan u dareemayaan. Markaad qof wax ka sheegtidba, qofkaas aad u xanuun ayuu dareemayaa. Marka wax badanaad caaysay, walaalkaagaad caaysay, shariifka oo dhakhtar ayaad caaysay, dad badanaad aad aflagaadaysay, kelb ibnu kelb ibnu kelb ayaad ku tilmaantay oo ey ibnu zina ku xataa waxaa gaarsiisay ilaa jadowgiisa, ilaa meesha kasoo jeedana waxaa ku tilmaantay meel qalad ku tilmaantay. Adaana ka mid ah dadka ehelka ka mid ah. Marka nin asa is caanaya, marka anaga inaan la tirsano xoogaa yar waxay nala naqatay falxumay nala naqatay. Waa in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Qofka bini aadamka hadduusan xisaabtamayna dhibkeeda ay leedahay. Tii hadda kore idin dhahaya Cumar bin Khadaab uu dhahay radia Allahu canhu: xaasibu qabla an tuxaasibakum, isxisaabi intaan la idin xisaabinin. Waa ina isxisaabinaa marka horeyso waxaan masaxsiyin ama qaldan yihiin. Barnaamijka aan sameynayn cara nagama keenin, ma aanan xanaagsanayn, laakiin waxaan ku dareensiinayn keliya bis waxaad samaynaysa in la samayn karo, waxaad samaynaysa in la samayn karo, in lagula dagaalami karo, wax kaa ka daran la samayn karo, filmaad la samayn karo, xataa video oo cajiibada lagaa samayn karo. Laakiin waxay tegaysaa nin tagayaysa kula tegina sheekada ay kusoo gabagabeynaysa insha Allahu tacaala. Mawduucana caawa wuxuu ka mid yahay nin tagayuusan kula tegin, nin noogan yuusan ku neebsanin ayaan mawduuceena ciwaankiisa uu yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya walaalkeygana insha Allah kilibkan hadda anaga aan sameynayna, waxaan rajaynaya inaan ka saari doono oo saacadaha ugu fooda ugu soo saaran inaan ka saari doono. Walaalaha hore u daawaday waxaan leenahay waxaad gudbiseen wixii aan sameynay, waad faafiseen. Waxaan idinka codsanaynaa channelkan barnaamijka hadduu kusoo gaado walaalkeyga kheerka qaba igu xiran channelka barnaamijka si kan kii u faafisay u faafi nin kastaba oo urur yani.
Channelkayga ku xiran ama gudbiyeyba, waxaan ka codsanayaa inuu gudbiyo channelkan inaan anaga nahay dadkii barnaamijka wanaagga ka shaqaynayay, laakiin aan rabnay keliya bis inaan dareensiino walaalkeena xanuunka uu leeyahay. Qof markii la caayo, xanuunka uu leeyahay inaan dareensiino ugu talagalnay, si uusan dadka u caynin, u aflagaadeynin. Ilaahayna u baryan walaalkeena uu xanuunsan yahay in xanuunka Alla subxaana watacaala uu ka qaado, lianna waxyaab badan waayo qof le intas ka soo kaco oo qof le iska caynaayo oo hooyo iyo aabo iyo eede adeer aan u fiirsanaynin, taa waxaad dareemaysin inuu xanuun yahay. Insha Allahu tacala dadka kale uu caayine haliska cafiyo, bini aadan waayo, qofka bini aadanka wuu qaldami karaa. Waxaa ka dhici kara laqwigaas uu sameynaya, waxaa laga yaaba inuu xanuun hayaa laga yaaba. Waxaa la ii sheegay marmarka qaarkood hataa afaar familia ahaan markuu problem uu soo gaaro, problemkii culayskii saarnaa uu yani ka codsanayo in film loo duubo, loo sameeyo. Waxaa wiil nasiib aan ku leenahay, sida anagoo kale ma ahano, studios gurigiis uguma yaalo oo mar allaal markuu doono wax ma samayn karo. Hadduu awoodi lahaa inuu waxaa sameeyo, waxaan ka biqi lahaa habeen iyo maalin inuu dadka caayi lahaa. Waxaa lagu badbaadaybe intaan waxaa lagu gaaray asoo aqoontiisa aysan gaarsiisneyn heerkii la rabay ee wax soo saaridda uusan gaarsiisneyn heerkii la rabay in yani filmaad inuu editing ku sameeyo ma gaarsiisna. Muusikiista waay, muusikiistiisii keliya ayuu ku eg yahay. Taasaa nimcooyinka Alle subxaana watacala nasiiya ay ka mid tahay. Haddii uu ahaa lahay nin sideen oo kale ah, barnaamijyadiisa gurigiisa ugu yaalo, mar allaala markuu doono uu wax soo tabcaba uu sameeyo, haddii uu ahaa lahay wax badan uu halayn lahay. Insha Allahu tacaala hana loo soo duceeyo in Alle subxaana watacaala uu caafiyo. Yani qofka caafimaad markuu haysto ayaa wax kasta ogaan karaa. Qofka markuu caafimaad haysto oo maskaxdiisa ay degan tahay, wax badan waa ogaan karaa inuu qalad ku jiro, inuu saxsan yahay, su'aalu isweydiin karaa. Laakiin qofka markuu xanuunsan yahay wax badana ka halaaba. Insha Allahu tacaala caayna nagama aha. Waxaan leenahay wuxuu yahay ayaan sheegoonaa. Waxaan dad badan ka wareysanay, aan ka ogaanay in walaalkeena uu xanuunsan yahay, xoogaa wax ka qaldan yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahana caafiyo. Haddana insha Allahu tacaala kilibkii oo videogii ugu dambeeyey oo heesta saarneed, saacadahan wixii ka dambeeyo, nusa saac ka bacdi, filimkaas waxaan noqon doonaa mid khadka laga saaray. Waxaana soo gudbin doonaa barnaamijyo insha Allahu tacaala wanaaggii nagula bartay inaan dadka walaalaha aan u sheekeynno, barnaamijyada aan ugu sheekeyno insha Allahu tacala. Taas ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno mooyaane colaad iyo xumaan iyo in la faafiyo, lianna aniga saacadahan la joogo waa dhiman karaa. Filimkaas kilibkaas aan sameeyey waxaa macquul ah haddii aniga dhint qofka saaraya ma lahan. Nin kastoo fiirsadabe dembigiis anuu dusha iga soo fuula, suu dusha igaga soo fuulin, yacni xisaabta akhiyo sameey. Marka cadada caysoo kale, caaydaas lasoo celceliyo, lasoo celceliyobe, ninkii dhegaystabe dembigiis aduu dusha kaa fuula. Marka waxay ku qurux badan tahay insha Allahu tacaala anagana inaan xisaabtano saacadan hadda la joogo. Walaalaha dad badana wax iga sugooyaan inaan soo saaro barnaamij kale, inaan soo saaro oo tii camal inaan soo saaro, laakiin ma soo saareen insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aad aragteen meeshaasaan ku joojinay. Markana barnaamijka noocaas lama soo saarayo. Walaalkeenna waxaan leenahay cafi iyo masaamix iga yahay. Hadduu isoo caayo, haddii isoo aflagaadeeyana, waxaan diyaar u ahay inaan dusha u dhigto, aan dhaho diyaaraan u ahay, waxaa doonta sameey. Lianna qofka bini aadanka markuu wax kugu sameeyabe, Ilaah subxaana caza wajal ayaa joogo, asaa dadkiisa kala dhicinayo. Haddii aad ummad caaysid ama aflagaadaysidna, aad soo la awoodo, haddii lagaaga samraa ugu xanuun badan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dareensiinayna iskaa dhicin karaa ku dareensiinayna hadda, laakiin openan kaa dhignay. Walaalkeyna Maxamed waxaan ku leenahay, hataa walaaltinimadu waa diidaysaa Maxamedo, waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala ifcal maa shi'ta, waxaa doonta sameey. Anagana waxaan nahay insha Allahu taala waxaan naqan doonaa qoladii dusha u dhigtaan naqan doonaa haddii Allah awoodi la idmo. Alla subxaana watacaala ha ku caafiyo insha Allahu tacaala. Waxaad samaysana aniga cafi iyo musaamax agteeda ka tahay, waxaan ku haysta ma lahan. Ama haddii caysa iyo haddii gadaasheeda aan ka hadashana, insha Allahu taala cafi musaamax iga tahay insha Allahu tacaala. Barnaamij xasuus qor ayaan idiin soo diyaarinayna insha Allahu tacaala. Madaxda Soomaaliyeed ee hadda shaqeeya, ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya codkiisa idin maqalsiinay markuu cajalada soo socday, wasiirka arrimaha gudaha Odawaa oo kii hore ayaan codkiisa idin maqalsiinay, wasiirka batroolka oo codkiisa idin maqalsiinay oo hore marka cajalada u bilaabanayay. Qoladaas oo dhan ayaan barnaamij aan rabnaa inaan idinkaga soo diyaarino. Waa taariikhdii oo 2002dii iyo 2000 waqti ay ahayd ayaan isla shaqaynaynay. Barnaamijyadaas ayaan hayaa, arkivi ayaan hayaa. Dadka igu xiran maalin kastaba barnaamij, isbuuc kastaba barnaamij qaas oo la magac baxay Celi Xasuusta, dib u soo celi xasuusta, barnaamij la magac baxay ayaan rabnaa inaan idiin soo bandhigna hadduu Allah awoodila idmo. Waxaan idin rajaynayaa guliga wanima idin rajaynayna habeen dambena hadduu Allah awoodila idmo barnaamijyadii khaaska ahaa een ka hadli jirnay arrimaha bulshada ayaan soo idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodila idmo. Barnaamijka caawinta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Oo idin le maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.